Adiga markaa wadanka cusub tahay, ijaara lagaa rabaa, waxaa lacag lagaa rabaa horta ijaar, because guri markaa imaatid hore guri kama gadanaysid, mana ka gadi kartid, mana ogidba sida guri loo gato iyo systemka ay leeyihiin. Rafaad horta waxaa kugu haayo ijaarka, waxaa kugu haayo da intaasoo cunug leedahay. Familiyada, qoysaska Soomaaliyeed waa ognahay, ugu yaraan halka family shan cunug ka yar ma laha. So intaasoo cunug, shantaas cunug biilkoodii ayaa lagaa rabaa adoo weliba amati lahayn. Haddana waxaa kasii fikiraysaa adigoo weyn. Qofku markuu weynaado horta waxbarashada aad ugu sii adkaanaysaa, especially magoya af oo ku cusub. Marka waxaa iska raadsanaysaa amati ama profession ama shaqo markaas adig kuu fudud. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah truck inaa wadid, taxi inaa noqotid, bas inaa wadid. Niman rag oo kaleenta aa u badan. Dumarka waxay u badan yihiin inay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca caafimaadka oo kaleenta inay galaan, inay noqdaan neras ama neraska kan ka hooseeyo oo la dhaho lähihoitaja lagu dhahaa Finishka. Waxyaabahaas markaas adiga kuu fudud, weliba afkan wuu kugu cusub yahay, so amatiga markaas adiga kuu fudud lay galaysaa. So markaa taas geshid, adiga weliba haddana ilmo sii leh, labadaas profession. Hadda haddii lis dhaho aabahoo kalento, aabaha gurigaas wuxuu yahay tagsiile, hooyadana waxay tahay lähihoitaja oo kalento. Haddii si run aan kula hadlo, lacagta labadaas amati ama labadaas shaqo laga helayo lacag saas u weyn ma ah, oo ijaar iyo ijaar ku dar, koronto ku dar, maxaa la yirahdaa, wax kastoo markaas adiga aa u baa maalinlaha ama qof walba u baahan yahay oo la bixinayo, adeega cuntada, qadka, biyaha, shidaalka, waxyaabahaas oo dhan bixiskooda waa iska fahmi kartaa. Lacagtaas lacag meel loo dhiga karo ama la aruursan karo ma badanaysa haddii la aruuriyo hataa, ama maba gaaraysa in la aruuriyo, because lacagtaas dhan oo lasoo shaqeeyay bishaas aa lagu wada isticmaalaa.